Waxaan leeyahay dee gabadh haddaaba soo wada kacdeene, kafee intaa cabaysay may iska baxday. Adigu waa ogtahay mar walba inaan ku kaxayn jiray, waa ku geen jiray meesha tareenka, xataa bas kuma saari jirin, gaari baa ku kiran jiray, waa si fiicanaa kuu sagootin jiray, video baa xataa isla soo duubi jirnay, dadku markhaati bay ka wada ahaayeen. Marka ay imaanaysano video baa duubi jiray, markaad iga tegaysano video baa isla duubi jirnay inagoo laabta isgelinayna. Soomaalida markhaati bay ka ahaayeen. Laakiin maalinka dhaweeda boorsada jiidanaysay, aniga khaladka maanan lahayn because adaa madaxa madax adaygaa.
No.
Hadda markii hore ku jira live-ka.
Ee maya. Maya. Waa ku jirta, maya, marka ay dhahay tigid ma haysataa?
Markii hore ku
Oo anoo sii baxayo sii jiidana waa haystaa, macsalaam haddaan ku dhaxay idhihi weyd intay isku soo duubto, macaan isug, leeftan waa ta baxaa, meeshaas ii fadhiiso, waa is wada raaceena kaligaan bixaysa ima dhihin muulaada naftarkaas.
Waa xanaaqsanay.
Ee aniga ma xanaaqsanayn, macsalaamaan bu ku yidhi, waxaa ma xanaaqsanaa haddaa xanaaqsanaa sidii habeen, no, beena iga sheegin, haddaa xanaaqsanaa sidii habeentii oo maaragtay banaanka u baxaayay intaa isdagaalnay oo hooyadii aan u sheegaya aan soo noqonaya aan boorsada jiiday lahaay, haddaa xanaaqsanay, no, ma xanaaqsanay, macsalaam baan ku yiri baadoo life ku jira, see u xanaaqsanaa? Markii hadda u dambeysay oo taasoo tagaya, wallahi macsalaamaan ku yiri oo boorsada soo jiidanaya taliya waa ku dhahay ay ugu tiri xataa tigid ma haysataa magaalada intaa sii socota yaa lagu tanaaxay? Haa baan ku dhaha walaal, basa ugu tiri haye Allah ku aruursha haddaa haysato wax tala imanaad leeftaada iyo ushiintaada iskaga noqoto.
Okay, waaba isdagaalsannahay, adiga fiiri.
Ima Anaa no rashta beenta jooji, anaa wax kuu qabo macsalaama kuma dhiile, ani ninaan ku qabo haddaa xataa ninkayga u yahay macsalaama ma dhaho ama lama hadlo haddaan baxayo haddaan joogo, dabeecadeeda waa saas.
Mar walba waxaad samayn.
Laakiin waxaa lagaa rabay leeftaada inaad ka soo baxdo ay ugu tira waa ku raacda abo, adi naftirtaada buu nin fiican ima ahaan, walaahi bilaa talaay abo, walaahi ani horta dhib male, waxaas u sameynaysana waa ogahay, ma jeclid, haddaa ay jeceshaa qiimaha aa fahmi lahayd, ma fahanti? Qofta horta midaa kuu sheegaa, sideeda banaanba jeceyl la iskuma guursado. Waxaa la isku guursadaa waa xalaal, in la isdhaqdo, in dee caruur la dhalo. Nimanaa waxay u guursadaan naagta inay caruurta dhalaan ee dhaqdaan oo jeceyl cun u guursan. Nimana naagta jeceyl bay u guursadaan moogta. Laakiin adi waxaa ii guursatay walaahi bilaa naxariisa ee see kugu dhacda, ani macsalaama ku dhahay markii ugu dambeysay. Kadibna ayaa igu tiri xataa walaahi bilaahi waa awoodi weyd inaa leefta ka baxdo, igu tira waa ku dhaweynaa. Abo adi naftartaada nin fiican ma ii ahayn, ma fahantay? Sidaa kaa rabe aniga waxaa filanaya nin romantic nin mar adi marna waa fiican tahay, waa run, maraya cashataysay romantic noqotay way jirtaa, marmarna waa fiican tahay oo ninkaa fiican male, marmarna saa u joogtaa isbedelay abo, dabeecadaadi laba nuucaa kala tahay, hal nuuc ma tihid, ma fahantay? Laba nuucaa tahay.
Weligay inta hadda isla nooleen waa halkaa maalin baanan ku dhaweyn, inta kale waa ku dhaweynay halkaa maalin, halkaa maalin.
Ani marka xataa ma naba tagta miidhin mudo martaa taa soo tegin tiliya waxaa igu furtay anoo nin la hadlaayo life ku jiro oo muud galay oo ahaa oo marna sameecadda furo nin yahay basaa igu furtay. Isla markii xataa nimanta xawla hadla xataa ima dhihin intay soo wacday, isla markii waa qoraala ii soo qortay. Markaa nabad tegana ma nabad tagtay ima dhihin. Marka furiintii adaa qaldan, adaa soo buuray, waayo haddaa isoo dhawey laheyd, haddaa ma nabad tagtay dhihi laheyd, ani nin mala hadli laheyd, waa qanci lahaa, waa kuu joogi lahaa. Dalaaqada adaa soo buuy abuu, anaa adaa soo buuy dhihin. Walaahi bilaada naftartaada abuu nin fiican ma tihi walaahi bilaa abuu. Ani waa ogaa marmar waa ku caayi jira, marmar waa kuu qayli jira, dabeecadeeda saasee naag kulula ahay, dabeecadaas kulultaas waa u dhashtay. Laakiin adi naftartaada nin mas-uula oo xaas leh ama dee qalbigayga imaad ilaali jirin, waayo firi ninka ragga walaal furitaanku ma ku degdego, wax kastoo dhaco, ma fahantay? Furitaan ma ku degdego. Ani walaa hadda toor ninaan guursaday mi hooyaday intuu ifuri waaya, hooya ma isdilaa, webi baa isku ridaa, webiya ad taga walaa Jowhar aad deganadi, intaa webi ad tagaa ninkaa dalaaqada iga qaad. Hooyaday ninkii waa gabadheedi waa isdil rabtaa, furay tiri waryaa daastariyo gabadhii waa ku kumayso saa dalaaqadeeda fur, waa isdil rabtaa, martay waa isdil rabtaa, webiya isku ridi rabtaa leeriyo ifuro.
Oo adaad ma isdili lahayd nin miyaa dartiis ku dili?
Ifura iride waa ifuri waaye.
Inuu ku dalaaqo darteed maa isku furi
Webiya aad fadhiyo walaa waa isdilaan haddii tale ifur, adigana anoo furitaan taa codsan waa isdilaan intii marmarka qaar xataa tacanqaad baaba timaadaba, waa lees dulmiyaa, waa laysku buuqaa, waa laysdilaa, laakiin ma aha ninka inuu furiin la imaado. Hubta oo naagta u adeegsanayo u weyn ma aha inuu furiin noqoto, ma aha risto bo. Hadda aniga waaba igu samaysaba, laakiin gabar dambe saasaa ku samaynin, gabadhu waa naagta dambe aa guursan doodid saasaa ku samaynin.
Haddaba Dhegeyso dee, fiiri, dhegeyso.
Waayo firi, waayo firi, naagtaa waa isku dhici kartiin, bini aadan baa taa, waa tibadha, waa ta xanaaqi kartaa, laakiin furiinta hubta weyn ha adeegsanin furiin.
Eeg,
Adeegso wax kale buuq.
Aniga Maaha, fiiri.
Haddaa rabto naagta, haddaa rabto buuq, haddaa rabto la dagaal, laakiin furiin haddayna idinku weydiinin ha adeegsanin.
May, dhegeyso, sababta furiinka keenta waa kuu sheegayaa. Sababta furiinka keenta waxay tahay May, dhegeyso, maaha.
Sabab maba keeni kartaba naagtaan ayadoo ku weydiin.
So wax walba reason iyo sabab bay leeyihiin. Sababta waxa waaye adaa u sabab ahaa because wixii dhan
War anaha inabin hadda adaa sabab u ahaay dalaaqadii u dambeysay, midii horena adaa sabab u ahay. Anoo kushiin ku jiro, filfiliirta iyo tarsana oo life saga jiro, in adeeryaasha la saarna abtiyan ay igu tiri, igu qaylisay wasaqdan alaabtaan
Sug, sug, fiiri. Dhegeyso, dhegeyso.
Waxyaalo badan ayaa soo qufin, wax walba adaa sabab u ahay, anaha yeeli.
Maya, fiiri, waxyaabo badan meesha wax ma yaaleen moogta. Maxaa soo qabta? Wax meesha ma yaaleen moogta. Wax hadda meesha yaal adiga midda kale fiiri.
Maya, maya, Dhegeyso, waxyaalihii dee oo hore sababta adaa lahaay ay dhoosa mutaa isku furnay, adaa lahaaya ma lahayn. Ani taliyey ma lahayn, adina waa lahayn naftirkaa.
Adiga fiir, markaa xanaaqdo see tirahdaa mataqaanaa? See tirahdaa mataqaanaa?
Ee, seen dhahaa?
Madaxaaga dhan garna ma gelayso, garna ma ka baxayso. Waxaa noqonaysaa qof yacni teeda u cad haddaa xanaaqdo. Adiga wax allaale waxaa rabtaa sameyne, laakiin hadhow wixii waa sheegay, xanaaqa iga keenay baa leedahay.
Hal su-aal maku weydiiyaa?
Hayey weydi.
Aniga haddaa xanaaqo, ninta intuu isduduubo oo maro isku duuduubo iga tegi oo yacni dhinac sarta ta seexan jiray ama iga tegi taray. Haddaa xataa ay dhacdo tacanta hadal isu tacan, hal weligeen hal nin oo dharbaaxshanin weligeen nin ani ima dilin, laakiin hal nin basaa dharbaaxshay ugu dhufto weligeen uu qabo. Haltaas nina dee anna tasac tarmuus baa ku tuura qaacaya oo shaax kulul, ma fahantay? Gacanta meelaan u ka tugtay, ma daratay? Kadibna waa isdagaalna, waxaan ku dhaha maba rabay ha layga furo. Kadibna muku furaayay buu yiri, waa la dhaqmi lahaad sideena tale. Mar dambe calafaa dhamaada saa furitaan mar walba oo isdagaalna oo furitaan fur ugu soo celaya, mar dambe oo istakay furay. Nimanta dhan saasay ahaayeen. Weligay xataa hadduu inaco isbeddel aan ta arko, weligay nin waa ku fura iyo lama hormarnaani adiga aanay ahayn. Nin kasto anaa usoo jawaabi jiray, anaa dhihi jiray ilaa ilaa no aan dhihi jiray, markaasuu istatee furi jiray, martaa ku celceliyo xataa tasoo fitro.
Aniga marka no maxaa ii dhihi weyday?
Yaa walaal?
Aniga no maxaa ii dhihi?
Adiga marta maya, adiga marmar ifura aan ku dhaha way jirtaa, laakiin ma badnayn maano, laakiin adaa inta badan diyaar la ahaan jiray markasto.
Maya, aniga laakiin no maxaa ii dhihi weyday, maadaama aad dadkaagii hore no dhihi jirtay?
Ee adiga waa fiir, adiga waxaa sababtaa noo ku dhahay ku dhihi waay, waa weynaada dee, cimri baa igu darsooma, aqli baa ii siyaaday.
Hal
Yacni hadda xoogaa waa naagtu markay xoogaa weynaata, maaragtay, dhaqanaata maqan, furfuritaan dan uu ma jiro. Laakiin martii hore oo nimantaas hore ifura aan dhihi jiray ilmaa iska ahaa, ma fahanta walaal? Ragta qiimahooda ma tarin, laakiin hadda xoogaa qiimihii baa fahmay. Ma fahanta? Xoogaa diba haddana Jarmalka martaa imaada haddana qalitaan
Hadda waa duqowday. Hadda waa aan kula kaftamay, hadda waa duqowday, xoogaa habar baa noqotay miya? Aan kula yar.
No, duqnimada waxaaba iisii dheera kuri Jarmal martaa imaada operation isku sameynno.
Ha.
Dee waxa fahanay inaan furfuro ma raba arrintee fahanno.
Maya, anigu waa ku fahmi karaa, anigu maya, anigu waa ku fahmi karaa.
Markii hore Markii hore xoogaa dareemihii baa maaragtay, laakiin hadda xoogaa operation baa kale.
Haye. Haye, okay, bas waa ku fahmay.
Qiimahooda baa fahmay.
Kor ka gooso, kor ka gooso, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Marka haddana ilmanimona waa ii dheereed waqtigaas, ilmanimo.
Ha. May, waa ku fahmay, anigu waa ku fahmi karaa, qof ku fahmi karaa baa ahay.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Qofka markuu waayeel naqda, maarata, uu waayeelo oo da u darsood, wuu aqlaysana mugta. Markuu dhalinyaro yahay wuxuu rabo sameynaya, soo moodid uu yar yahay. Oo hadda maanta qof 10 iyo dhowr sano jiro iyo qof 30 sano jiro ma isku aqli ba?
May.
Qof oo 20 iyo dhowr jiro iyo qof maarata 10 sano jiro ma isku aqli ba? Waa maya. Saasoo kale waa marta qofta mar walbuu weynaado aqli baa u kordhayo, wax walba uu xalinayaa, si degan buu u xalayaa, meelo badan buu wax ka fiirinayaa. Laakiin qofta markuu yar yahay waxaas uma.